Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Doctor Cabdullah bin Saliim Al Nu'aymi. Ugu horeyn, safiirka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey howlaha safaaradda Qatar ee Soomaaliya, mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ka dowlad ahaan ay ka go-an tahay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka labada wadan iyo sii wadida taageerada ay la garab joogaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu horeyn dowladda Qatar uga mahadceliyey taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee ay dalka ka wado. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in uu meel wanaagsan marayo xiriirka saaxiibtinimada ku dhisan ee ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Qatare, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iyo joogteynta xiriirka labada wadan ka dhexeeya. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shacabka iyo dowladda Qatar ugu hambaliyeeyey maalinta xornimada ee dalkaasi, wuxuuna sheegay in Qatar ay tahay saaxiib Soomaaliya kala dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo dhinacyo kala duwan ku saleysan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.